Damcaan inay qabtaan ciidanku iyagoon waxba yeelin, hadduu damco inuu xabad ku soo rido, ciidanku way ka jawaabayaan. Markaas qofkaasi macnaha sababtu u dagaalamayo wey, ciidankuna way iska difaacayaan, way tooganayaan, xaq bay u leeyihin, amar bay u qabaan. Laakiin marka hore qofku hadduuna waxba wadan, inay qabtaan sharciyan wey oo ayna taaban sharciga wey. Waaya, waxaan hadalkaa uga soo socdaa, ninkii Coldoon ahaa SSC ma iska soo dhiibay? Arrinkaasi waa war kuteena, ma jirto. Anigu hadda ilaa iminka ma hayo warkaa, xaggayana kama jiro. Cabdikariim war aanu hayna waxaad ogaanaysaa SSC nin qof isu soo dhiibay oo Coldoon la yidhaahdo ma jiro. Annagu ninkaas sabafalaan u naqaanaa. Iyagu hadday yidhahdaan argagixiso weeye iyo annagu ilaa wuxuuna argagixiyeyna ma jirto. Annagu wuxuuna yeelay male. Qofka hadduun annaga waxbana yeelin, annagu uma haysano inuu dembiile yahay. Dadka uu dembiyada ka galay iyagaa yaqaana, laakiin annaga xagga iyaga dembi kama uu gelin. Nin wadaadaan u naqaanaayo meelihiisa iska mara, wax badanna deegaanada ka qabto oo samafalka marka runta loo eego wey. Marka warkaa ah sheegaya inuu SSC iska soo dhiibay Coldoon, warkaasi waa ku dirigtoon. Qodobkaa ma iga haysaan? Waxaan rabaa qodobkaa inaan qodob raacsado. Shalay ilaa maanta waxaan arkayaa qoladii halkaa biyuhu kaga jirtay maskaxda oo aan caadi ahayn, oo weliba kuwo badan oo Habar Jeclo u badan ee u ololeyn jiray dagaalada iyo noocaasi inta badan ka hadli jiray, waxay leeyihiin oy meel walba la taagan yihiin ninkii Cabdimadoobe, Jenaraal Cabdimadoobe, waayahan waa la waayayo. Ninkii waxaa la sheegay, dad reer Buhoodlaa waxay sheegeen ninkii inuu 4 bilood ka hor Jilib tegey, Jilib inuu aaday. Waa shalay markii ay maqleen ninkii Coldoon ahaaba Burco ka tegey, ayay waxay bilaabeen inay yidhaahdaan Cabdimadoobe dhowr bilood baa lasoo sheegayoo wuxuu ku maqan yahay, awalna Jilib buu ka yimi, hadda Jilib buu ku noqday. Hadalkaa waxaan rabaa inaan idinkuna waad aragteen, waxaan rabaa hal qodob inaan ka idhaahdo, idinku saaad ii fahantaan. Reerkan maskaxdoodu caadi ma aha. Waxayna caadi ku ahayn mataqaanaa, iyagaa marna waxayna leeyihiin Cabdimadoobe waa dhintay oo dagaalka Shangeed baa lagu dilay. Mar iyagaa waxayna leeyihiin hadeerto oo soo dejiyeen oo leeyihiin Jilib buu jiraa. Horta bal inay dad caadiya yihiin iyo inay dad maskaxdoodu aan islaamaha yaryar oo Habar Jeclo oo dee guryahooda iska joogo beenta ay ku akhriyaan unbay ka dhegaystaan waxaas. Islaamahaas islaama waaweyn ba aniga igula mudaharaadi jiro, igula diriri jiro, oo dhihi jiray ninka Shangeed buu ku dhintay, waa kan xaguu qabtay, muxuu isu qariyaa? Cabdimadoobe makaamirooyinka nin iska soo muuqdu ahaa awalba ma ahayn. Dib baad u arki doontaa Habar Jeclo maalintay dib u aragto. Waxaan ka baqayaa inay wax kale akhrido, wax kale inay sheegto. Markii horena nin kaamirada jeclaa ma u ahayn weligii. Isagu kaamirada dad hortaaganu views raadiye maa, shaquu haystaa, shaqadiisu qabsadaa ninkaas. Marka haddaba waxaan la yaabay kuwa maanta leh waa kuwii shalay lahaa meeshii Dashangeed ahaa buu ku dhintay oo aanu lahayn war ninkaas dagaalkana ma uu joogin, meel kaluuba joogay, dagaalna kuma uu jirin, waana jooga ninkaas. Tababaro weeye, ilaa iyo 6000 oo wiil buu hadda tababar, hadda qaar buu tababar u wadaa, waa joogaa, xagtinimo gaadhin, nabadgelyu ku jooga. Nin militariyo intaasoo kun oo wiil kasoo horeyso wey inay Habar Jeclo, nafar Habar Jeclo aa ka watay Cadmadoobo intaasoo kun oo wiil oo snipers oo weliba qarnaasiyiinta wiilasha la yiraahdo, xabaduba hadday saa kuugu soo taagaan aan xabadoodu dhulka u dhicin. Habar Jeclo iska raadsanaysaba inay halkaas soo istaagaan oo yirahdaan maya, qoryo ah ka wiilal yaroo macmuso yaryar xidhan oo Habar Jeclo oo ma garanaysaa kaba yaroo suun dambe leh ayaa waxay yidhaahdeen ku sheekaynaya Cabdimadoobe aan dilnay. Iska riwaaye, iska riwaaye, waa been. Marka waxaan la yaabay sheekadan ay haddana soo dhejiyeen oo leeyihin Jilib buu ku noqday. Iyagaa shalay lahaa, maantana iyagaana leh. Halkaasi waa qodob ku tiigaali maayo waxba. Dadka masaakiinta ah ee beenta ku nool ee ummadaas beenta 34 sana been loo sheegay ilaa iminka halkaasay taagan yihiin. Beentii unbay dadkaasi la qabsadeen. Qofku drugs-ka isticmaala, drugs-ku adaptation buu leeyahay. Qofku hadduu la qabsado balwadda iskama daayo, si walba oo loogu akhriyo oo masaajid hadduu galo caawa cisho kusoo tukado oo shiikhu intuu mikrafoon qaato Ilaahay laga cabso caawa dhungurayo, banaanka markuu u baxo buu wixiisii bilaabaya. Marka dadkani anigu waxaan is beenta way quraan saartaan, way cabbaan, sida shaaha iyo biyaha ay u cabbaan. Marka beentaas ay ku xadraynayaan, si walba haddaad wax ugu sheegtay ma aaminayaan. Hadda marka anigu waxaan is idhi iyagoo unbaa warkooda dib isu beenaynaya, haddeerna iyagiiba isbeeneeyey. Waxay leeyihiin shalayta wixii ay ku hadlayeen maanta waxay leeyihiin Jilib buu ninkii aaday oo waa maqan yahay bay leeyihin. Waxaan aad ula yaabay wey, Jilib buu aaday bay leeyihiin Cabdimadoobaha ilaahay, shalayto Jangeed buu ku dhintay. Marka horta reer noocaasa wey. Annagu hadda waanba ka xaraabaysanaayo, Hadalkooda waanu eegnaa, hayeedaasaanu gurnaayo, waanu eegnaa dadka nooca caqliyadda ay yihiin. Dadkan horta inaga cilmi badan, waxay nagaga cilmi badan yihiin qof bili aadan oo dhiig iyo uusle beenta intaa le kuma noolaan karo. Qof caadiya oo damiirkiisu shaqaynayo, war waxaana mid iyaga ka mid ah, alaysa rajulun rashiid, mid iyaga ka mid ah wuxuu dhihi lahaa: "War dee beenta naga daaniyo, waxaanaad shubaysid waa beene." Iyagu isma qabtaan miya? Way isugu madiixayaan, way isugu mashxaradayaan. Dumarku uunsiga bilada ah ay shitaan oo marba ay leeyihiin haa, waxay ku leeyihiin waa Laascaanood baa lagu gaajo. Waxa ay shubayaan oo madiixayaan qalbigooda intaa raba ila wax kale ay sheegan karo. Meeshii laga soo tegiyo lagumana noqon karee, holac baa yaale, afgalaasla ka soo horeeye, Laascaanood afgalaasla ka soo horeeya. Marka si ay qalbiga isu dejiyaan waa inay yidhahdaan meeshii gaajaa ka dhacday oo inoomama baahna, macaluul baa ka jirta, si qalbigooda u daweeyaan. Ila qalbigii daawuu rabaa. Qofka bini aadanka ah dhakhtar hadduu u tago, dee dhakhtarku xanuunka uu muuqdo daaweeya, nabarku xanuunaya oo meel kaaga dhacay buu daaweeya, laakiin qalbiga Ilaahay baa daweeyey. Qofka bini aadanka qalbigiisii baan qaban karin. Meeshii aad joogteen iyo dhulkii waa laga soo tegey, raggii lahaabaa haysta, ma aqbali karaan. Marka inay yidhahdaan waxa weeye waa gaajoodeen, waxaase shubaya. Haddana waxay leeyihiin Cabdimadoobe jilib buu jiraa. Bal horta kuwa waxaa shubayay baan rabaa mar uun inaan qolkooda uga tago, idhaahdo: "War ninkii jilib buu aaday baa la yidhi, maxaa ka jira niyo?" Ila idinkaa marna nale ninkii waa dhintay, marna waa jilib buu jiraa. Idinkaa nalehe waxaanu idinka rumaysana oo idinka qorna. Halkaasaan horta dhigaya, halkaasaan dhigaya madiixa iyo waxaas ay shubayaana. Ilmaadeerayaal, idinku horta iyo ogaada, reer SSCO, ummadda Soomaaliyeed halkan iga dhegaysanayso, reerahani inagu uma baahnin dad, waxay uma baahnin inay filimaanta thrillerka ah iyo kuwa romantic-ga ah iyo kuwa magaranaysaa ee dheshim lifeka ah waxa inaad daawataan uma aha. Idinku waxyaabaha fani waxaaba idinku filan. Reerkan iyagaasaa isaga dahba hor imaanaya. Haddaad waraysataan, afar kelmadood oo saxa kuu sheegi maayo. Shalay wuxuu kuu sheegaya wax kaloo maanta ka duwan buu kuu sheegay. Waa waxyaabaha aadka iiga yaabay, aad ba iiga yaabay, waana arrin aan la yaabay. Sawirka Cabdimadoobay sitaan, jilib buu qabtay bay leeyihiin ninkii. Waayahay, islaamahooda miyaa been sheegayo maqaaxyahooda jooga canjeelada reeraha u garaaca? Yaa ila islaamihii waxay dhahayaan halkan loo soo taaganya Cabdimadoobe halkan taagan. Waa in islaamihii loo akhriyaa ninkii jilib buu jiraa, marna la yidhahdaa waa dhintay. Ila islaamihii joogi maayaanoo halkan waxbaa ku taagane. Mayla socotaa? Waa xaqiiq wey. Marka si islaamaha qalbigooda loo daweeyo, waxaan ay ka baqayaan laleeyahay say guryahooda u fadhiyaan, waa in la yidhahda ama ninkii maalinba jilib buu jiraa oo jilib buu ka yimi. Cabdimadoobe weligii jilib ma tegin. Waxay iyagu isku waxeeyeen, waxay isugu sheekeeyaan, waxa u samaynayaanna waxa weeye ninkii Coldoon ahaa baa la eryanaya, waxaa la leeyahay isaga laftarkii jilib buu iska xaadiriyey. Mar waxay leeyihiin SSC buu iska dhiibay. SSC mee dadka bahalkeerka ah qofka soo gala aan la ogaanayn maaha. Ma aha meel maleeshiyaad ka taliyo, waa system jira oo adduunka iyo caalamka ka rajiskaraysan. Qofkii yimaada, xitaa ciidanka iska daaya, qofka shacabka SSC ee xoola dhaqatada qofku qabto oo gacanta kusoo dhigo, si u soo wado ciidanka booliska loo keena, qeybta dembi baadhistaa la geeyaa, waa la waraystaa, wuxuu ahaabaa la weydiiyaa, kabacdina xabsi ama meel qofka rehabilitation loogu sameeyaa la geeya. Ma aha meel intuu shaqsi iska soo galo annagoona ogeyn uu isaga dhex noolaan karo, ma aha. Cabdimadoobe, Cabdimaalig SSC ma imaan, mana joogo, mana ogin. Waxaasi waxaan rabaa inaan intaa inay ka shaafiyo. Halkaasaan qodobkaana dhigay, waad iga haysaan soo maaha? Marka bal reerahani iyagu ha kala daayeen. Maalina inay yidhahdaan Cabdimadoobe jilib buu jiraa, maalina ay yidhahdaan Shangeed buu ku dhintay, maalina iyo waxyaa weliga waxaa shubayana waa islaamihii Habar Jeclo masaakiinta ahaa ee dibka la geliyey ee yidhi dowlad SSC la yidhaahdaad iska celin kartaan, iyagoo afar qabaal wata. Dowladda Somaliland 34-ta sano jirtay banaankaa dhigtay. Miyaad u malaynaysaa nafar Habar Jeclo oo meelaha masaakiin oo qori aakaa la wardaya inuu iska celin karo? Oo wax allaale wixii hubkii Ceelgooniya baasheer yaalay, muxuu ahaa meeshii kaarayaasha u ooli jiray, hubkii yaalay qaatay oo haysta oo aydan weli arag ayaad waxaad intaad iska soo orodaan waxaad leedihiin intaad idinkoo feedhaha ka gunteen oo kabar suun aan xidhan aan wadan xitaa ayaad iska soo ordaysaan. Inaad dib u xisaabtantaan wey.
Qofka aad la dagaalamayso cid uu yahay waa inaad taqaanaa horta. Magaca inuu kuu qoran tahay maaha meel wiil yaroo miskiin oo qori aakaa wata iska soo ordo, inaada iska soo ordo ma aha. Anigu naftiina ku qamaarinin, halkaasaa laydin dhigayaa, bacadkaasaad ooleysaan, lafihiina xitaa dib loo arki maayo, iyaguna idinma imaan karaan, cidina idinma soo qaadayso. Waaya, qodobkaana halkaasaan dhigay. Waxa weeye ninka Cabdimadoobe ay sitaan, idinku halkaa ka daawada. Maalinna waxay leeyihin jilib buu aaday, maalin waxay leeyihin waa kan, iyaga unbaa isugu sheekeeyay. Annaga nama rumaysanayaan, nama rumaysanayaan, oo waxay aaminsan yihiin waxay iyagu. Qofka bini aadanka ah waxaa leeyihi qofku haddaad horta waxaa jira waxyaaba psychiatriga lagu barto oo ama meeshan cilmi nafsiga lagu barto. Qofka bini aadanka ah waxaa la yidhi haddaad rabtid inaad dabeecad wanaagsan, haddaad aragtid qofka dabeecadiisa waa la baadhaa. Qofku markuu wixii uu jecel yahay aada ogaatid, wixii uu jecel yahay baa looga sheekeeyaa. Sideedaba anigu marka hadda reerahan markaan la dhaqmayo, waxay jecel yihiin unbaan uga sheekeeya. Ilaa ilmaadeerayaal wixii haddaan wax kale uga akhriyo maba imaqlayaan, maba imaqlayaan. Marka sidaa la adligeed ila socda reer SSC, waa inaad fahantaan meesha aan u socdo. Qaar dhegweyn oo innaga aba idinla jiro waxaan wado aanan garanaynba, inaan fahmi karin, oo meelaha intay kasoo kacaan qolka hadda soo qabsanayo, markaa qolka ku cusubo waxbay iska dhegaysanayaan oo howlaha aanu wadno. Waayo dadka aanu la dhiilgarayna waa noocma? Dadka aad la dhiilgaraynayso ma drug dealerba, ma dad ma garanaysaa khiyaalo loogu sheekeeyeyba? Qofkan bini aadanka ee lagu keenay waa noociyadee? Nooca uu yahay qofkan waa in ma garanaysaa nolosha caadiga oo realityga lifeka lagu soo dabaalaa. Mayla socotaan? Waaya, halkaasaan dhigay qodobkaana. Waxa weeye ninkaasay sitaan waxay leeyihin jilib buu qabtay. Anigu Coldoon markay waayeen bay waxay leeyihin Cabdimadoobe jilib buu qabtay. Qaar waxay leeyihiin Cabdimadoobe uu tegay bay leeyihin Coldoon. Maxaa Cabdimadoobe iyo Coldoon iska dhigay? Sargaal ciidamada SSC oo militariga awey, waxa iska galay male, waxa iska galay oo halkaa jooga yaa Habar Jeclo. Marka iyadaa marba kala hadlaysa, iyadaa marba kala hadlaysa. Waaya, halkaasaan horta qodobkaa dhigay. Iyadana waad iga haysaan ilmaadeerayaa, soo maaha? Waad iga haysaan qodobkaa. Waxaan rabaa inaan idinku daro laba qodob oo kale. Labada qodob aan raba idinku daro waxa weeye, horta meeshii Burco ahayd oo halkaa joogtay, waxyaabaha adduunka waxaa jira waxyaabo ma garanaysaa reality ah. Waxaan halkaas soo qaaday waa magaaladii Burco. Magaaladii Burco guri shan qol ah. Bal hadalkaa u fiirsa reer SSC o dhegeysa, idinkaa idinla hadlayaaye. Bal halka aynu marayno iyo bal halkan waxa naylaga sheego baan waxa idin tusaya caddayn rasmi ah idin soo qaaday. Aglool baa la yidhahdaa meesha aan ka soo qaaday. Qofkii rabo wuu raadin karaa, waa meel ay iyagu leeyihiin. Aglool waxaa lagu xayeysiiyaa guryaha kirada ah iyo dhulka iibka ah. Haddana waxaa soo baxaysa warbixino badan oo magaaladii Burco dadkii joogay inay qaarkoodna haajireen, qaarkoodna hadda sagxadda taagan yihiin. Waaya, maxaan uga soo socdaa? Maaha dacaayad, waa wax really oo jira. Magaaladii Burco bal ka warrama ilmaad reer haddaan idin rahdo reer SSC, guri shan qol ah oo magaalada Burco bartamaheeda ku yaala oo koron biyihii leh oo bahalkeer leh oo barandadii leh oo waa fiilo dhan, haddaan idin idhaahdo $70 baa lagu kireynaya, ay ka warrama, ma iga aqbalaysaan? Magaalada Laascaanood beentii sheeg, bal suga horta halkaa aan idiin bilaabe. Meesha la yidhaahdo bartamaha magaalada Burco, boos 25 25 halkaasay ku qoran tahay 2500 baa lagu xaraashay. Xitaa anigu waxaan arkay kuwa 1500 baan arkay. Bal ka warrama ree SSC. Waxaan hadalkaa uga socdaa guri ku yaalla magaalada Laascaanood bartamaheeda oo fiile ah, wallaahi bilaahi tolaahi $400 hadduuna ka badnayn kama yara. Shan qol iska badaaye, fiiladuba hadday tahaba 500 600 way gaadhaysa. Halka guri ee magaalada Laascaanood oo kiraalaha oo qolka ah baa $70 lagu kireystaa. Waa 70 go-an baa lagu kireeya magaalada Burco. Shan qol oo fiilaha oo guryale baa waxaa laynaga war meesha ma u guuraa Dhulbahantow? Boos ma ka iibsadaaniyo meesha? Waryaadheen, waryaadheen, meesha ilmaadeerayaa dibxaas boos baanu magaalada dabca maalin dhoweyda aan baabaayacnay magaalada aagga magaalada Laascaanood.
Wallaahi idinkaa idin dhaariyey, dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Aagga magaalada kantaroolka ka shishaysa, magaalada dhinaca weliba shishe ah, ayaanu dabcnay inaan boos aan ka iibsano. Anigu weliba inkastoo aan hadda howlaha farsameeyey oo helay, waaya, hase ahaatee oon rabo dib inaan hadda u dhiso, waaya, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego booskaa markay aanu wadwadnay, wallaahi been idiin sheegi maayo, bool 15 15 waa wax weynba oo aagga magaalada aagageeda xitaa aanu dhoweyn, xitaa aanu dhoweyn. Yaa yaqaana xitaa buurta Bahashar maxay ahayd?